اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu weli ku jirnaa mawaadicdii la xidhiidhaysay ismullaahi almujiib. Waxaynu maantana qaadan doonnaa in sha Allahu tacaalaa laba qodob. Qodobka hore waxa weeyaan awqaatu ijaabati adducaa, xilliyada ducada la aqbalo, macnihii aadka loo rajaynaya ee ay u dhowdahay ducada in la aqbalo. Qofka muslimka ahi wakhti kasta Ilaahay buu baryayaa, saacad kasta wuxuu rajaynayaa ducadiisa in la aqbalo. Waxaase jira wakhtiyo fadli badan oo laynoo sheegay in ducada aqbalaaddeedu ay sii xooggan tahay ama ay u dhowdahay ducada in la aqbalo. Qofka muslimka ahi wakhtiyadaasuu kolkaa ku dadaalayaa qiimaha badan ee ducada la aqbalo. Waxaanay dadkeennu ku ducaysan jireen markay ducaysanayaan, "Ilaahayow, saacaddaa saacatulijaaba nooga yeel," bay odhan jireen. Waxay odhan jireen, "Aradkaannu ka ducayna ee samada nooga aqbal, aamiintayada iyo ta malaa'igtana iswaafaji," bay odhan jireen. Marka waxaa jira awqaatu ijaabati adducaa, way fara badan yihiin wakhtiyadaasi, laakiin waxaynu xusaynaa 7 wakhti oo ducada la ajiibo oo aada u fadli badan. Wakhtiga ugu horeeya Cinda aladaani wa cinda aliqaamati wa baynahumaa. Waa kolka la adaamayo iyo kolka la aqiimayo iyo adaanka iyo aqimaadda dhexdooda. Mu'adinku kolka uu eedaamayo, beled kasta ha ka eedaamee, waxaa la furaa albaaba samada ah si ducada dadkaa ducaysanaya loo aqbalo, ducadooda loo rafciyo. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaa, kolka salaadda loo adaamayo, futixat abwaabu asamaa, waxaa la furaa albaabada samada, wastujiiba adducaa, ducadana waa la ajiibaa. Xadiid kale, nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina almu'adiniina yafduluunana, mu'adiniintii way naga fadli badnaanayaan. Wuxuu ku yidhi: qul kamaa yaquuluun, sida ay odhanayaan oo kale adiguna dheh, adaanka ajiib. Faida intahayta fasal tuctaa, markaad dhammayso hadallada aad ka daba odhanayso iyo ajiibidda adaanka, Ilaahay bari oo wax weyddiiso, waa lagu siinayaae. Waa mawtin, waa meel ducada la aqbalo. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuraddu adducaa'u bayna aladaani waaliqaama, lama soo celiyo ducada la ducaysto adaanka iyo aqiimaadda dhexdooda. Idan wakhtigaasi waa wakhti aad u qiimo badan, kolka la adaamayo, kolka la aqiimayo iyo adaanka iyo aqiimaadda dhexdooda. Waxa uu noqonayaa mawdica labaad ama wakhtiga labaad ee fadliga badan ee ducada la aqbalaa adducaa'u dubura asalawaat, in la ducaysto salaadaha dabadooda. Waxaa looga jeedaa salaadaha dabadoodana marka uu qofku ataxiyaadkii iyo salligiiyo uu dhammeeyo, weli aanu salaamo naqsan, inuu ducaysto. Aayadda faidaa faragta fansab, tafsiirka saxiixa ahi waxa weeyaan faidaa faragta, howlahaaga adduunyada kolka aad ka soo faaruqday aad dhammayso, fansab, waxaad ku daashaa cibaadada Ilaahay. Ama kolkaad dhammayso dacwaddii iyo baaqii dadka aad u jeedinaysay, fansab, waxaad ku daashaa cibaadadii naf ahaantaada aad u cibaadaysanaysay. Ama faidaa faragta, kolkaad dhammayso salaaddii, fansab, ku daal adkaartii salaadda ka dambaysay iyo. Laakiin ducada jamaaciga ah ee imaamku odhanayo, uu ducaynayay, gacmahana uu kor u qaadayaa salaad kasta kadib, taas iyadu waarid maaho, nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay soo aroorin. Xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi inta la weydiiyey ayu ducaa'i asmac, duco teebaa loogu maqlid badan yaoo la ajiibaa, wuxuu yidhi: jawfa alleyli alaakhir, waa habeenka weliba qaybta dambe ducada lala yimaado, wa dubura salawaati almaktuuba, iyo salaadaha faralkaa dabadooda. Marka dabadoodana waxaa looga jeedaa waa inta aan la salaamo naqsan. Marka la salaamo naqsado kadib, adkaar kale iyo waxyaabo la akhriyayaabaa soo arooray iyo ducooyin aan gacmaha kor loo taagayn, sida allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wakhtiga saddexaad ee ducada la aqbalaa waa ahnaa'a sujuud, marka uu qofku sujuudsan yahay. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, badiya kolkaa ducada. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: wa ama asujuudu faاjtahiduu fiihi biadducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Sujuudda dhexdeeda waxaa ku dadaashaan ducada, waxaa xaqiiqa ducada in laydinka aqbalayo. Wakhtiga afraad ee ducada la aqbalaa waa thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood kolka loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama fii xadiidi Abi Hurayra: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila asamaa'i addunya. Ilaahay wuxuu u soo degaa habeen kasta samadan adduunyada. Waa soo degid isaga u cuntanta oo xaqiiqiya oo aan la mid ahayn soo degidda khalqiga.
Wuxuu soo degaa xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood kolka loo qaybiyo qaybta u dambaysaa kolkay hadhsan tahay. Wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryaya oo aan baryada ka aqbalaa, yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Wakhtiga shanaad waa aakhiru saacatin min yowmi aljumuca, maalinta jumcada saacadda ugu dambaysa waa inta maqribka ka horraysa cadceeddu aanay weli dhicin. Can Jaabirin radia allaahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yowmu aljumucati 12 saaca. Wuxuu nebigu yidhi maalinta jumcadu waa 12 saacadood. Saacadahaasi maaha kuwanaynu naqaanno, waa saacaatun taqdiiriya. Maalintii uunbaa loo qaybinayaa 12 qaybood. Laa yuujadu fiiha cabdun muslimun yas'alu allaha shay-an ilaa aataahu iyaah, faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri. 12 saacadood weeyaan maalinta jumcadu. Waxaa ku jirta saacad aan la helin qof muslima oo Ilaahay wax weydiisanaya saacaddaa, ilaa haddii la helo waa ducadiisa waa la aqbalaa. Ka raadiya saacaddaa, saacadda u dambaysa ee casarka ka sii dambaysa. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iltamisuu asaacata alatii turja fii yowmi aljumuca bacda alcasri ilaa khaybuubati shams. Ka raadiya saacaddaa la filayo ducada in la aqbalee maalinta jumcada ku jirta casar kadib ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Waa markay cadceeddu gaabato ee aanay weli dhicin, waa wakhtigaa. Qofka muslimka ahi wuxuu leeyahay wakhtiyo qaaliya oo aanu marnaba ku safaadin, marnaba aanu iska dayicin, hurdada uu iska ilaaliyo wakhtiyadaa. Waxa u sii muhiimsan wakhtiyadaa 3 saacadood. 3 saacadood oo wakhtigaaga ka mid ah marnaba ha dayicin, hurdada iska ilaali, ka faa'iidayso. Waa saacado qofka mu'minka ahi Ilaahay uu la faqo, uu baryo oo baahidiisa Ilaahay uu sheegto. Saddexdaas saacadood waa maxay? Waa saacatun qabla alfajri, saacad ka horraysa salaadda subax oo thuluthu leyli alaakhirna soo gelaysa. Waa saacad qiimo badan oo qofka mu'minka ahi wakhtigaa Ilaahay buu gacmaha hoos dhigtaa, Ilaahay buu la faqaa, Ilaahay buu baryaa. Waa saacad aad u qiimo badan saacaddaa salaadda subax ka horraysa. Saacadda labaad ee maalin kasta aad ku dadaalaysaad ilaashanaysaa waa saacadda salaadda subax ka dambaysa ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso. Waa saacad qofka mu'minka ahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la faqo, Ilaahay uu baryo, Ilaahay uu u cibaadaysto. Ma seexdo qofka mu'minka ahee wakhtigiisa ilaashanaya saacaddaana. Maalin walba labadaa saacadood ilaasho, wiiggiina saacad ilaasho. Waa maalinta jumcada saacadda u dambaysa ee maqribka ka horraysa, saacaddaa samadu ay furantae ducadu ay mustajaabo tahay. Wakhtiga lixaad ee isagana ducada la aqbalaa adducaa'u cinda nusuuli almatar, waa ducada la ducaysto kolka roobka uu da'ayo. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udlubuu istijaabata adducaa'i cinda iltiqaa'i aljuyuushi wa iqaamati asalaati wa nusuuli alghayth. Raadiya ducada aqbalaaddeeda kolkay ciidammadu kulmaan, waa jihaadkii, maaha dagaal beeleedyo iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn dad ku dagaalamaya maahe, waa kolka jihaad lagu jiro iyo salaadda kolka loo aqiimayo iyo wa nusuuli lkayth, kolka roobka uu da'ayo. Wakhtiga toddobaad ee u dambeeyaynu xusaynaa waxa weeyaane ducadu mustajaabaha ay tahay cinda samaaci diyaka, waa marka diigga la maqlo. Addiyaka waa jamcu diig, diigga kolka aad maqasho waa waqti isagana ducada la aqbale, Ilaahay bari xilligaana. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum siyaaxa diyaka fas'aluu allaha min fadlih fa innahaa ra'at malaka. Markaa maqashaan diigga qayladiisa, diigga oo qaylinaya kolkaa maqashaan, Ilaahay fadligiisa weyddiista. Diiggaasi malag buu arkayaa. Waxaa Ilaahay awood u siiyey diigga inuu malaa'igta arko kolkuu qayliyo.
Malag buu arkayaa. Ilaahay fadligiisa weydiista wakhtigaa. Waxaa la sii socotay markaa maqashaan nahiiqa alximaar, cida dameerkana, Ilaahay ka magan gala shaydaanka, isaguna shaydaan buu arkayaa. Dameerkana waxa Ilaahay awood u siiyey shaydaanka inuu arko. Innagu awooddaa ma lihin, malaa'igtana ma aragno, shaydaankana ma aragno, laakiin diigga Ilaahay wuxuu awood u siiyey malaa'igta inuu arko, dameerkana wuxuu awood u siiyey shaydaanka inuu arko. Wakhtiyada aynu xusnee toddobadaahi waa awqaatu ijaabati adducaa. Qodobka labaad ee khudbaddeenna aynu ku soo qaadanaynaa waxa weeyaan aladiina yastajiibu Allahu ducaa'ahum.
Waa dadka Ilaahay ducadooda u aqbalo. Waxaa jira dad ducadooda hore laga aqbalo, iyana way badan yihiine sideed baynu ka xusaynaa. Waxaa u horreeya dadka ducadooda la aqbalo.
Man sa'ala Allaha bismihi alacdam, qofka Ilaahay ku barya magiciisa weynaanta badan. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam maqlay nin ducaysanayoo leh: "Allaahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nebigu intuu dhaartay buu yidhi, ninkaasi wuxuu Ilaahay ku baryey magaciisii weynaanta badnaa ee haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay baryada waajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu waxaa siiyo addoonkaa. Culimmada qaar markaa waxay yidhaahdeen waa ducada, waa dikriga ismullaahi alacdam, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin sida alimaamu Taxaawi, Qurdubi, Ibnulqayim, culimo kaloo badani ay sheegeen, waa lafduljalaalaha ismullaahi alacdam, Allah. Markaad ducaysanayso "yaa Allah, yaa Allah" ku celceli, waa ismullaahi alacdam. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa yaa xayu yaa qayuum. Qaar kale waxay yidhaahdeen waa yaa daljalaali waalikraam. Waxaa la doonayaa markaad ducaysanayso intaba inaad la timaaddo, kolba midaad ku ducaysato, si aad u waafaqdo ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weynaanta badan. Shuruuddii aynu soo sheegnayna aad la timaaddo, mawaanicdii ducada diidaysayna aad iska ilaaliso si ducadaada loo aqbalo. Qofka labaad ee ducadiisu mustajaabaha ay tahay, man sa'ala Allaha bikhaalisi camali, waa qofka Ilaahay ku barya magaciisa camalkiisa khaaliska ah ee Ilaahay daraaddii uu u qabtay. Man sa'ala Allaha bikhaalisi camali, waa qofka Ilaahay wax ku weydiistee ku barya camalkiisa khaaliska Ilaahay dartii uu u qabtay. Xadiidkii tilmaamayey saddexdii nin ee godka galay baa inoo sheegaya. Saddexdii nin ee godka galay, deedna roobku helay, dhagaxa weyni uu ku soo dumay ee godkii dabadeedna uu ku bannaday, mid waliba camalkii Ilaahay dartii uu qabtay buu Ilaahay ku bariyey. Midi wuxuu Ilaahay ku bariyey samafalkii waalidka, mid kalena wuxuu Ilaahay ku bariyey dhowrsoonaantii uu la yimi, mid kalena xuquuqdii dadka iyo ammaanadii siduu isaga ilaaliyey. Mid waliba camalkii Ilaahay daraaddii uu qabtay buu Ilaahay ku bariyey. Godkii dabadeedna dhagaxii uu ka faydmay oo ayeer bay godkii ka soo baxeen. Sidaasaa ikhlaasku uu fi dunya waalaakhira addoonka uu u badbaadinayaa. Ka fikir kolkaa markay shiddo iyo kurba iyo dhibaata kugu dhacdo, cid ku saacidaysaana aanay jirin, bal camalka wanaagsanee Ilaahay aad wakhtigaa ku baryi lahayd, bal waxa kuu yaalla Ilaahay agtiisa ee markay kurba kugu dhacdo aad Ilaahay ku baryi lahayd ka fikiroo xasuuso. Ijcal laka khabii'atan min alcamali asaalix baynaka wa bayna Allah. Waxaad samaysataa camal wanaagsan oo kuu qarsoon adiga iyo Ilaahay una isla og tihiin, laa yaclamuhu ila Allah, Allah mooyaane cid kaloo ogi aanu jirin, oo markay kurbo iyo shidda kugu dhacdo Ilaahay aad ku barido. Camalka noocaasa samaysoo ku dadaal. Qofka saddexaad ee ducadiisu mustajaabaha ay tahay waa man dacaa liakhiihi bidahri alghayb, qofka walaalkii oo ka maqan u duceeya. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina dacwata almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Ducada qofka muslimka ahi walaalkii oo ka maqan uu u duceeyaa waa mustajaaba. Cinda ra'sihi malakun muwakal, waxaa madaxiisa ag jooga malag loo xil saaray. Mar kastoo walaalkii khayr uu ugu duceeyo, malaggii aamiin buu odhanayaa, walaka bimilin, adiguna mid la mid aad leedahay. Walidaalika bacdu salaf Marka ay doonayaan inay naftooda u ducaystaan, walaaladood bay ugu ducayn jireen ducadaasoo kale, waayo waa loo aqbalayaa, iyagana mid la midaa la siinayaa. Kitaabka la yidhaahdo Taariikhu Baqdaad waxaa ku taalla lilkhatiibi Albaqdaadi tarjamada Aayib Ibnu Ismaaciil Abu Xamduun, waa nin quraadii caanka ahayd ka mid ah. Xaashi buu haystay weyn, waxa ugu qornaa 300 oo saaxiibbadii ka mid ah, walaaladiisa muslimiintaa ka mid ah. Habeen walba 300-daa buu u ducayn jiray, waayo mar kastoo uu u duceeyo isagana mid la midaa la siinayaa. Muhiim weeyaan kolka walaalahaga muslimiintaa inaad u ducayso. Qofka afraad ee ducadiisu mustajaabaha ay tahay waa almadluum, qofkii la dulmiyey. Ittaqi dacwata almadluum, waxaa nebigu yidhi iska jir qofka la dulmiyey ducadiisa, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ducadiisa wax xijaabayaa ma jirto, waa masmuucatun laa turaddu. Walow qof faajirana ha ahaadee, ducadiisu qofka la dulmiyey waa mustajaaba. Waxaa nebigu xadiid kale uu ku yidhi: ittaquu dacwata almadluum, iska ilaaliya ducada qofka la dulmiyey, fa innahaa tuxmalu cala alghamaam, daruur baa lagu qaadaa, la saaraa habaarkaa. Waxa Ilaahay odhanayaa: wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu hiilinayaa baa Ilaahay odhanayaa. Xadiid kale wuxuu sheegayaa: ittaquu dacwata almadluum fa innahaa tascadu ila asamaa kaannahaa sharaara. Samaday u baxdaa ducada qofka la dulmiyey iyadoo dhimbiilay aad mooddo. Iska jir kulla alxadar inaad dadka dulmido, maalkooda, cirdigooda, dhiiggooda, waayo dulmigu waa dulumaatun yowma alqiyaama. Iska jir in qof xagga Ilaahay uu kaaga cawdo, inay cidi xagga Ilaahay kaaga cabatay iska jir, xataa walow kaana xayawaanan, xayawaanna ha ahaadee. Bal qodobkaa u fiirso: ixdar an yashkuwaka axadun ila Allah xataa walow kaana xayawaana. Iska jir xagga Ilaahay inay cidi kaaga cabato oo cidi ay Ilaahay kaaga cabato, iska ilaali, xayawaanna ciddaasi ha ahaatee. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Iska jir markaa dulmiga, ayuha alcabdu lmuslim. Afartaa qof afartaba ducadoodu waa mustajaaba, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، qofka shanaad ee isaguna ducadiisu mustajaabaha ay tahay waa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lwaalidi calaa waladih. Waa ducada musaafirka iyo ducada waalidku waladkiisa u duceeyo ama habaarka uu habaaro. Saddex duco waa mustajaabaat baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa la ajiibaa, waa la aqbalaa, shakina kuma jiro. Waxaa u horaysa dacwatu lmadluum, wa dacwatu lmusaafir baa ku xigta, wa dacwatu lwaalidi liwaladi, ducada waalidku waladkiisa uu duceeyo ama habaarka uu habaaro. Iska ilaali haddaba, ayuha alwalad, in aad haba uu ku habaaro waalidkaa. Mar walba ku dadaal waladkii haddaad tahay waalidkaa inuu kuu duceeyo, inaad ka cadhaysiisa iska ilaali. Walidaalika marka weladka ilmaha lagu tukanayo salaatuljanaasada, cid ku tukata aabbihii baa ugu mudan oo ugu wanaagsan, sababtoo ah ducada waalidku waladkiisa u duceeyaa waa mustajaaba. Qofka lixaad ee ducadiisu mustajaabaha ay tahay waa dacwatulmakruub, qofka dhibaataysan ee weliba ku ducaystaa ducadii Nebi Yuunus: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslimoo ducadaa ku ducaysta ducadiisu waa mustajaaba. Qofka toddobaad ee ducadiisu ay mustajaabaha ay tahay addaakiru Allaha kaiiran, qofka in badan Ilaahay xusa. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yaruddu Allaahu ducaa'ahum, saddex qof ducadooda Ilaahay soo celin maayo.
Waxa u horeeya addaakiru Allaha kahiira, qofka in badan Ilaahay xusa, wa dacwatu almadluum, walimaamu almuqsid, iyo imaamka caadilka ah. Waxaa la doonayaa dikriga Ilaahay inaad badiso si ducadaadu mustajaaba ay u noqoto. Abuu Muslim Alkhawlaani ayuu ninuu yimi, wuxuu yidhi: "Ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay xus taxta kulli shajaratin wa xajar, geed kasta iyo dhagax kasta oo aad ag joogtaba Ilaahay ku ag xus." Wuxuu yidhi: "Ii kordhi." Wuxuu yidhi: "Ilaahay xus ilaa ay dadku kuu malaynayaan qof waalan." Abuu Muslim Alkhawlaani wuxuu ahaa mid badiya dikriga Ilaahay. Nin baa dabadeedna arkay, dabadeedna wuxuu ninkii ku yidhi saaxiibbadii: "Amajnuunun saaxibukum? Ninkani miyuu waalan yahay?" Abuu Muslim Alkhawlaani baa maqlay, wuxuu yidhi: "Yaa akhi, haadaa dawaa'u ljunuun." Ma waaliye, waxaanaan akhriyayaa waa dawadii waalida. Dikrigaa Ilaahay ayaa ah dawaa'u ljunuun. Markaad meelahaa lugaynaysa aad iska jimicsanayso, dikriga Ilaahayna wad, waa dawaa'u ljunuun. Abudardaa wuxuu ahaa mid aan ka daalin dikriga Ilaahay. Waxaa lagu yidhi: "Kam tusabbixu fi lyowm? Maalintii imise jeer baad tasbiixsataa, subxaana Allaahi aad tidhaahdaa?" Bal u fiirso, wuxuu yidhi: 100,000, 100,000 oo jeer, ilaa an tukhdi'a alasaabic. Weliba faruhu ku tirsanayaa, faruhu inay iga qaldamaan mooyaane, 100,000 oo jeer, kun maaha, 2,000 ma, 10,000 ma, 100,000 oo jeer baan maalin kasta Ilaahay u tasbiixsadaa. Qofka sideedaad ee u dambeeya ducadiisu ay mustajaabaha ay tahay alxaaju waalmuctamir, waa qofka soo xajaya ama cumraysanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: waa wafdi Ilaahay, dacaahum faajaabuuhu wasa'aluuhu faactaahum. Ilaahay bay bariyeen oo Ilaahay wixii ay ka baryeen uu siiyey, ducadoodii uu ka aqbalay. Waa wafdullah. Ayuha almuslim, dadka aynu sheegnay siddeeddaa qof waa dad Ilaahay ducadooda hore uu ka ajiibo, uu ka aqbalo. Wakhtiyadaa aynu xusnee toddobadaahina waa wakhtiyo qiimo badanoo ducadu mustajaaba ay tahay. Ilaahay aynu barina kolkaa. Weliba wakhti adag baynu ku jirnaa, dhinac colaadaa ka jira bari iyo galbeedba, dhinac cudurro iyo xanuunnaa ka jiro, dad badan ayaa xumado iyo xanuunno u jiifa. Dhanka kale busaaradihii iyo caydhnimadii iyo wixii oo dhamme way jiraan. Ilaahay baynu ka baryaynaa dhibaatooyinkaasoo dhan inuu inaga salaamad yeelo, cudurrada, colaadaha, caydha iyo saboolnimada, ceebta iyo cawaaqib xumada intaba in Ilaahay inaga salaamad yeelo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynihim ya arxama alraaximiin. Allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma اجعل hada albalada aaminan rakhaa'an mطma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.